الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 29aad ee kitaabkeenni mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaybta cadirta ama barsanjiyada Imaamulbarsanji loo nisbeeye weeyaan. Waxaan kusoo dhex jirnay cadirta qaybtii ugu dambays, qismi ugu dambeeyaan kusii dhex jirnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa inuu khidmay jiray baan soo marnay. Waxaa la wariyey kaana fii beytihi, markuu nabigu gurigiisa uu joogo, kaana fii mihnati ahlihi ayaa la tilmaamaa, yani ahalkiisa inuu u khidmay jiray calayhi salaatu wasalaam. Neefkii ariga ah oo macnaha neefka ariga inuu soo caanaha ka soo maalayey, marada inuu hadday ka go'do uu kabanayey, kabto hadday ka go'do inuu macnaha hagaagsanayey, guriga inuu qashinka ka xaaqayey, neefka xoolaha inuu waxa weeye mathalanba uu soo dabrayay oo kaleeto, hadday u baahato caws iyo biyo iyo inuu siinayey, naftiisa inuu u khidmaynayey, addoommada cuntada iskala cuni jiray, qof iskalama weynayn. Waa tilmaan noocaasa nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, tilmaan noocaasa weeyaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ahaa. Wa yuxibu, nabi Muxamed wuxuu jeclaa almasaakiina, halkaasuu noo maray, masaakiintuu nabigu jeclaa. Wayajlisu macahum, waana la fadhiisan jiray weeyaan. Wayacuudu mardaahum, midkooda xanuun, kuwooda xanuunsan oo jiranna waa soo booqa jiray. Wa yushayicu janaa'izahum, meydkooda iyo janaasadoodana waa sagootinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu ahay masaakiinta mid jecel. Wuxuu ku ducaysan jira waxaa ka mid ah: "Allaahuma axyinii miskiinan", ilaahu anigoo miskiina adduunka igu noolay, "wa amitnii miskiinan", anigoo miskiina nafta iga qaad buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yani miskiin miskiin in noqdoona iska jeclaayba, ilaa adduunkan oo dhan inta loo soo bandhigay ooba iska naca, soo ma ah? Waaba iska nacaba. Buurahaasoo dhan haddaad dalbata baa la yidhi, dahabay xataa kuu noqonayaan. Wuxuu ka doortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyo inuu helo joogto ah oo wuxuu doono uu helo, maalinna inuu baahdo ayaan rabaa buu yidhi, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, maalinna in aan wax helo oon dhergo oon Ilaahay u mahadnaqo, nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Ee anigu adduunya iska joogtay iyo barwaaqa maba rababa, inaan iska barwaaqaysnaado maya buu yidhi, adduunyada anigu ma doonayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaakiinta wuu jeclaa, wuu jeclaay, waa u gargaari jiray. "Alaa ukhbirukum biahli ljanna? Kullu miskiinin low aqsama cala Allaahi la abara", ayaa xadiista nabiga ka mid a. Ma idiin sheegaa ruuxa ahlu jannada ah? Waa miskiin walba. Miskiinka la sheegaa waa miskiinka mu'minka ah oo sifaadka mu'miniinta laga helay. Hadde ee miskiin haddana mutakabira, kaas waa laga diirsoo ma aha. Miskiin xun iyo miskiin munaafiqa iyo miskiin gaala iyo qoladii oo Sayidina Cumar la yaabayuu lahay, waxaan ka naxsanoo la murugeysanaha buu yidhi, gaalkan adduunkana ku dhiban, aakhirana dhibka uga sii dambeeya buu yidhi. Gaal dhibaataysan buu arkay, markaasuu laba dhib baa isku qabsanaysa buu yidhi, adduunkiina waa ku dhiban yahay, aakhirana waxaan ogahaa buu waxa kasii dambeeya, ilaan ka magan galnay. Marka waxaa laga hadlaa waa miskiinka mu'minka cala xaasil. Nabigu masaakiintaabuu jeclaa, waa la fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo iskalama weynayn baa looga jeedaa. Haddii ay xanuunsadaanna waa soo booqan jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, janaasadoodana waa sagootinayay sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yaxqiru, ma yasaynin oo ma xaqiraynin. Xaqiraddu waa ihaanaysi ama nuqsaamin ama yasitaan weeyaan. Faqiiran, ruux faqiira, faqiirkaasoo adqacahu lfaqru, faqrigu ou macnaha waxa weeye hoobiyey oo hoos u tuuro, meel ku riday. Xadda rudbatahu ayaa lagu fasiraa. Adqacahu lfaqr ay alsaqahu lfaqr, faqrigu ku dhajiya bituraab, ciidda baahi, macnaha miskiinka dhibaataysan oo waxa weeye dhulka iskaga dhacay oo iska dhibaataysan, oo wa ashwaahu, faqrigu oo macnaha isaga dhan soshay weeyaan. Yacni shaw neefka marka waxa weeye hilibkiisa la solo oo dab la dul saarto oo la halacsado oo meel la saarto, sida neefkaas oo kale oo dabka lagu karsaday oo kale, ruux faqrigii u dhibaateeyey. Adcafahu wa sayarahu saqiiran ay xaqiiran fi acyuni ahli dunyaa. Ruux faqriga uu sidaa ka dhigay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruuxaa dhibaataysan calaa xaasil ma yasi jirin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ma yasi jirin weeyaan. Faqiirka marnaba faqiirka ma yasaynin rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Wayuqbilu, nabigu wuxuu aqbalayey, rasuulkeennu wuxuu ka aqbalayay almacdirata. Wayaqbalu dhe, wuxuu nabigu aqbali jiray sida qaalibka ah almacdirata, cudurdaarka. Macdiradu waa maxay? Ictidaar. Qofku haddii uu shayga ka cudurdaarto, yacni haddii waxyaabahaas cudurdaar hadduu qofku usoo sameeyo, oo maalanba qofkaani meel saf jihaad oo kale in loo baxaa la rabay, meel in aadabaa la rabay, cudurdaar buu la yimid la qaadan karo, nabigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waatan xikmad ahaan la yidhaahdo alcudru maqbuulun cinda alkiraam, waa kuwa culummadu dhaha weeyaan, alcudru maqbuulun cinda alkiraam, dadka waa wanaagsan agtooda cudurku maqbuulu ka yahay. Macnaha qofku hadduu kuu cudurdaarto nabigu waa aqbali jiray, soo ma ahan? Waa inaad aqbasho weeye. Qof baa maalanba weliimaad uga yeertay, uu kuu imaan waayey, cillad cadow kaaga maqnaadu kuu sheegay. Haddaad tiraa weligayba cuqdadaas marna kala hari mayno, halkaasaan kuugu xirtay maadaama aad ii imaan weysay, cudurdaar buu qofkii la yimid, waa mu'min, waa jiran karaa, dhib baa ku imaan karta. Alcudru maqbuul cinda alkiraam, waa inaad aqbasho weeye. Jihaadka marka loo baxayo asxaab ka hara oo aan markaa cillado ka bacdi sheegta, laakiin ay u hareen oo nabigu ku aqbali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayaqbalu lmacdirata walaa yuqaabilu, nabi Muxamed lama qaabili jirin axadan qof bimaa shay yakrahu ou kohanayo lama qaabili jirin. Qofka wuxuu kohanayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lama qaabili jirin weeyaan. Rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofku waxa uu kohanayo oo dhibsanayo ma la qaabili jirin. Wayamshi, nabigu wuxuu soconayey sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu soconayay rasuulkeennu maca alarmilati, gabdhaha armilada ah. Armilada waxaa la yidhahdaa armilada gabadha ah, yacni gabadha armilada baan rabaa, oo miskiinta ah, oo gabadha garoobka ah oo miskiinta ah oo dhibaataysan oo waxa weeye aan haysan ka ruux xaajadeeda iyo danaheeda u quma, ayuu nabigu maceeda soconay. Yacni qofka xataa miskiinka ah oo lays yidhaahdo hooyada waayeelkaa iyo gabadhaa waxa weeye ee kale iyo maalanba, rasuulku waa la soconaya weye calayhi salaatu wasalaam. Hadday u yeeraan oo dhahaan nabiga ilaahayow arrin baan rabnaa iyo su-aale inaan ku weydiino, iskalama weyneen weeye. Dadka hadda madaxda iska dhigaya ummadda masaakiinta moogta ma ogola meel la istaagaan, waddo inay macnaha la maraan ma ogola moogta. Nabigu waxaasoo dhan ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wayamshi, wuu soconayay maca alarmilati, gabadha armilada maceeda, iyo wadawil cubuudiyati, kuwa addoonnimada u saaxiibka. Cubuudiyadu waa addoommada weeyaan, kuwaas macooduu nabigu la soconayaba calayhi salaatu wasalaam. Annahu kaana laa ya'nafu walaa yastakbiru an yamshiya maca alarmila waalmiskiin waalcabiid xataa yaqdii lahu xaajatah. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kama san hadde kama iskalama weynaan jirin sida annaga macnaha santaaga dadka qaar ku jiroo kaleeto, takabur mana ka kibri jirin in uu gabadha garoobka ama hooyada waayeelka haddii wax weydiido maalanba maceeda inuu socdo ee danteeda ay rabto usoo oofiyo ama waxay rabto uga soo jawaabo, ama qofka miskiinka ama addoonka ilaa dantiisa uu oofiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sidaas uu ahay dadka addoommada Ilaahay. Boqorada iyo marka la yidhaahdana wax qayma agtiisa maba ka hibaysanayaba, xaqa inuu usha kala baqi maayo. Walaa yahaabu, nabigu ma heybaysan jirin oo kama cabsan jirin baa looga jeedaa almuluuka, boqorada, boqoradana kama heybaysanayo xaqa inuu u caddeeyo. Bal kaana balilmuluuku kaana takhaafuhu dheh, asagayba ka baqayaanba. Ilaahay nabiga heybadda uu siiyey qofkii arka rucbiya ku dhacaya, soo ma aha? Qof hadda macnaha waxa weye soo qaabili karaaba iska yarba, bal asay ka baqayaanba. Maxaa yeele qofka Ilaahay ka baqa makhluuqu asay ka baqaan waata la yihahda moogta, isagaa Ilahay hadda baqidiisii ku gaaray meesha ku xaggayda, markaasay ka baqi jireenba, asagoo la kama baqi jirin iyaga. Walaa yahaabu lmuluuk wayaqdabu, nabi Muxamed wuu caroon jiray lilaahi tacaala, Ilaahay daraadi. Wayardaa, wuu raadi noqon jiray liridaahu, Ilaahay raadi noqodkiisa. Yacnii qof hadduu ka xumaanayo ama shay hadduu ka xumaanayo waa inay noqoto Ilaahay daraaddi. Naftiisa marka wax loo geysto nabigu kama xumaa jirin.
Laakiin markii diinta wax loo geysto, diinta la dhaawaco, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ka xumaa jira weeyaan. Wayaqdabu lilaah, waa ilaahay daraaddii. Marka qof buu nacay, liwajilaahi oon buu nici jiray hadduu nacayo. Haddii uu shay ka raadi noqonayana, wuxuu ka raadi noqon jiray waxa weeye ilaahay wuxuu raadi ka yahay. Walaa yaqdabu linafsihi, laakiin naftiisa asaga wax loo geysto marnaba kama xumaanayn. Waa la dhibay Nabi Moxamed ilaa dhabarka looga istaago oo wejigiisa dhiig laga keeno oo iligtiisa la jebiyo oo mara lagu ceejiyo oo god bahalale ou galo oo abeesooyin iyo ka buuxaan oo guuro gel dusha laga saaro oo sixiroole iyo majnuun iyo wax walba la yidhaahdo. Hal marna intaas isaga loo geysanayo, diinta inta loo geysto bisoo ka xumaanaya, laakiin asaga wixii naf ahaan loogu geysto kama xumaanin. Cafi buu qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal awqaadihii ugu darnaa oo nabiga la dhibaataynayay, ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Qolooyinkii aan Daa'if iyo markii uu nabigu u baxay ku soo marnay, markii malakul jibaalku uu yidhi xataa buuraha inta qaado baan dusha ka saaraya dadka ku dhibaataynaya, ii idan, idan kaliya isii baa la yidhi. Mar haddaad ii idanto, Ilaahay baa waxaa doonta adeegsa ku yidhiye, haddaad idan aniga isiido, galabta oonbaa u dambaynaysa buu yidhi. Qof damba ku dhiba ina damba la saari maayo, fasax aniga kaliya maysii kartaa buu yidhi. Buurtaan baan qabanayaa, hal mar baan ku daboolayaa, qofka haraya male reer Maka oo dhan, kaligaa iyo inta ku dhacsan baa soo haraysa. Bal fiiri, markaasuu nabigu wuxuu lahay: "Maya, arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yatawallaah." Waa nagii soo maraynay, man yacbudullaha waxdah, xadiidku anaga kusoo marna weeyaan. Waxaan weli rajo ka qabaa dadka sidaa ii dhibaataynaya, ayaga waan u jeedaahe, ilmaha ay dhali doonaanu amay ficnaadaan baan leeyaha buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Raxiim nabigeenna, ra'uufun raxiimun, saasaa loogu magacaabay. Ilaahiisa wuxuu ku magacaabay mid dhimrin badan oo raxmad badan Nabi Moxamed inuu yahay. Ismaani min asmaa illahi baa nabiga lagu magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Wayamshi wa kaana nabigu wuxuu kaloo ahaa calayhi salaatu wasalaam, wayamshi wuu soconayey, khalfa asxaabihi, asxaabtiisa gadaalkooda ayuu nabigu soconayey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu soconayey sala allahu calayhi wasalam khalfa asxaabihi ayuu nabigu soconayay sala allahu calayhi wasalam. Wayamshi nabigeennu wuxuu soconayey sala allahu calayhi wasalam khalfa asxaabihi buu yidhi, khalfa asxaabihi. Wayamshi rasuulku wuxuu soconayay khalfa asxaabihi, asxaabtiisa gadaalkood. Marka asxaabtu ay soconayaan, nabigu gadaal buu ka soconayay, khalfa asxaabihi buu soconayay. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: "Khalluu, banneeya, dahrii, dhabarkayga banneeya iyo gadaalkayga, lilmalaa'ikati u banneeye, malaa'igtii alruuxaaniyati ee loo nisbeeyey ruuxda, yacnii alruuxaaniyati almansuubiina liruuxi, malaa'igtaa u banneeye." Alruuxaaniyati, ruuxaan maaha, ruuxaan iyo wax la sheega maahan. Malaa'igta macnaha waxa weye magacoodii weeyaan wax laga hadlaaho. Malaa'igtaas u banneeya calaa xaasi dhabarkayga malaa'ig baa soconaya. Marka waxaa kuu cad gadaalkiisa nabiga malaa'igtaaba soconaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soconayo, gadaashiisa malaa'ig baa rasuulka soconaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu leeyahay: "Gadaalkayga ha loo banneeyo malaa'igta, ha loo banneeyo ila soconaysa, u banneeya," buu yidhi. Liyandura axwaalahum, si uu u fiiriyo malaa'igta gadaalkooda soconaya axwaashooda, si uu u fiiriyo oo markaa uu i weheshadaan nabiga naftiisa, wehel bay ka dhiganayaan. Marka malaa'igtaas ha loo banneeyo qaybta dambe oo nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa la soconay. Wayarkabu nabi Muxamed wuxuu rukuub ka dhiganayuu raacayay sala allahu calayhi wasalama albaciira, yacni waxa weeye hal baciirku waa neefka geela ah, jamalan kaana aw naaqatan weeyaan, ama ha noqdo rati ama hal ha noqdo, laakiin neef geela, macnaha geela ka mid ahay rukuubkiisa, rukuubyadiisa ka mid ahaa. Walfarasana nabigu calayhi salaatu wasalaam rukuub buu ka dhiganayay. Walbaqlata, baqashana rukuub buu ka dhiganayay. Walximaara, dameerkana rukuub buu ka dhiganayay, alladii ximaarkaasoo bacdulmuluuki, boqorrada qayb ka miduhu, ahdaahu ay u soo hadiyeeyeen ilayhi nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa mid loogu soo dhiibay hadiyo oo boqorradii Maqowqis ninka la yidhaha weliba Saaxiibul Iskandariya magaalada la yidhaahdo oo Masar, halkaa ninkii joog ka tali jiray baa hadiye ugu soo dhiibay weliba la yidhi macnaha dameerkan. Marka nabiga ka mid ah rukuubyadiisa oo ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Geela nabiga rukuubka u ahaa waxaa la tilmaamaa inay gaarayeen saddex baa la yidhaahdaa: alqaswa, aljadca iyo alcadbaa'u. Saddexdaas neefo geela baa rukuub nabiga u ahaa. Farduhuna waxay gaarayeen toddobo ayaa la tilmaamaa weeyaan, fardaha rukuubkiisa uu ka dhiga rukuub ka dhiga jiray. Baqalladuna waxay gaarayeen lix bay gaarayeen baa la yidhi. Dameeraduna waxay gaarayeen saddex bay gaarayeen weeyaan. Qaybahaasoo dhan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wayacsibu wou xirayey calaa badnihi calooshiisa alxajara, dhagax buu ku xiray. Baahidu inta ka badato Nabi Maxamed, adduunye weytana ma aha, adduunku iska nacay, isagaa iska nacay. Adduunyadii way soo raadsatay, laakiin nabigii baa nacay calayhi salaatu wasalaam. Shayga haddii aad weydo ee aad baahi darta caloosh u xirato iyo haddii inta lagu siiyo adu waa iska nacdo, isku martaba ma aha. Nabigu waaba iska nacaaba lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu calooshiisa dhagax ku xiraya haddana sala allahu calayhi wasalam, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Marna baahidaasuu ku jiray, marna waxbuu heli jira weeyaan. Badanaa naf daamica ah oo adduunyada iska barwaaqaysan, jaa'icatin caariyatin, aakhiro markii la tago baahan oo dhibaataysan aakhiro fara badana ayuu nabigu qiyaamada la yimaado baahidu ay qiyaamo ku noqon doonto oo xaggaa ku dhibaato iyo shiddo kula kulmi doona alla fara badanaa buu yidhi. Badanaa qof adduunyada naftiisa macnaha waxa weeye alaa ruba muhiinan linafsihi wahuwa lahaa mukrimun. Qaybo kaloo sidaasnu ka sii hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tiraa naftiisa wuxuu ahaa, calooshiisa wuxuu ahaa mid dhagax ku xira baahi daraaddeed sala allahu calayhi wasalam. Awqaadaha uu ku xiray waxaa ka mid ah dagaalkii xaj Khandaq oo kale, qisadii aheyd ayaa ka mid aheyd oo nabigu calayhi salaatu wasalaam baahi daraaddeed oo ugu xirta weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yacsibu mid xira calaa badnihi calooshiisa mid ku xira alxajara dhagax min aljuuci gaajo daraaddeed. Walxaal buu sidaas samay jiray qad uutiya la siiyey mafaatiixu lkhasaa'ini, kaydyaalka khayrka, kaydadkaasoo dhan furayaalkoodii baa loo dhiibay. Wax alla wixii macnaha khayraad ah oo dhulkan ku jira oo kayd ah oo adduunyada lagu intifaaci karo, miftaaxeedii qabsaa la yidhi, waa kane furaha la wareeg kale ah. Haddaad furahaas qaadato qof diidi lahay male, moogta iska qaadan lahay dadku. Haddaad furaha qabsato bes khayrka dhan midkaa doonto iska furfura baa la yidhi. Waa diida nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo furayaasha yacni walxaal qad uutiya la siiyey mafaatiixu lkhasaa'ini, khasaa'inta iyo kaydadka furayaalkeedii al ardiyati dhulka loo nisbeeyey, kaydadka dhulka furayaashoodii baa loo dhiibay. Markaasaa la yidhi waa ka furayaashiiye qabso oo la wareego wax alla wixii aad doonto. Wacalaykum salam raxmatullah Sheekh Usmaan, soo dhow sayid, soo dhow sayid. Wax alla wixii aad doonto oo khayra Nabi Muxamedu sala allahu calayhi wasalam kala dhex bax baa la yidhi. Markaasuu nabigu iska dhaafay sala allahu calayhi wasalam. Maya buu yidhi nabigeenu, waxaan ka jeclaha buu yidhi, sida axaadiis soo qaadanayso, maalin baahi iyo dhib iyo rafaad inaan la kulmo oo rabbigayga subxaana wa tacaala aan wax weydiisto, marna in aan wax helo oo ilaahayga aan uga xamdi naqa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin barwaaqo joogtaa maya, wuu naca nabigu calayhi salaatu wasalaam. Barwaaqada joogtada ah sideedaba Sayidina Cumar baa wuxuu dhihi jiray meeshii adduunyadu ku badato fitantaa kusoo badata buu yidhi. Mar haddii barwaaqo kugu badato, meel barbaaqa soo gashay khayr badan ha ka sugin. Meel adduunya ku badan tahay oo waxa weeye haddee adduunyada inay soo badanaan aakhirsoonka waaba la sheegaba oo mar mar ka dambaysa. Nabigeenna waa kii dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la gaari doonaa maalin qof haddaad sekada u keento ama sadaqa aad siido oo ku dhihi doono shalay haddaad ii keeni leed haah, ama alyowm falaa, maanta maya, laakiin shalay kaa xumaatay inaad ii keentay ahayd, maanta kaama rabaa, iska cesha baa lagu leeyahay. Marka maalinka intaan la gaarin wax la sii baxa waa tii lahay weeyaan oo wax sii horumarsada maray noqon doonta lama oge. Dadkiina hadda adduunya iska yeesheenba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka saasuu u diiday adduunyadii. Waraawadadhu Nabi Muxamed waxaa dalbatay sala allahu calayhi wasalam aljibaalu, buurihii baa dalbeen.
Bian takuuna lahu, inay u noqdaan bay ka dalbeen dahaban, fa abaahu, markaasuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Dahab aan kuu noqonno, maya. Buurihiiba waxay leeyihiin dahab ma kuu noqonaa nabiga Ilaahayo? Nabigiina wuxuu leeyahay maya, ma aan doonayo way calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ka doonay. Ina addunyaa daaru man laa daara lah, waa kii kulahay nabigeennu ee rasuulka markuu Jibriil la hadlayey, malakul Jibriilow, adduunyadu qof aan guri lahayn bay guri u tahay, wa maalu man laa maala lah, qof aan xoolo lahayn oo waxba ka horayn bay xoolo u tahay, yajmacuhaa man laa caqla lah, waxaa adduunye uruuriya oo kulmiya qof aan waxba garanayn weeyaan. Qisooyin dheer oo kasii sheekeynaya, waqtiga iska gaaban. Wa kaana suubanaheennu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yuqilu mid yareeya ayuu Nabi Muxamed ahaa. Wuxuu yaray jiray allaqwa, hadalka laqwiga ah, alkalaamu asaaqit alladii laa yuctadu bihi baa la yidhaahdaa, waa kalaamka macno darrada ah weeyaan. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxyaabaha laqwiga ah oo mu'miniinta la yidhi haddii ay waxyaabaha laqwiga iyo ay soo maraan ayagoo wanaagsan oo karaamaysan bay dhaafayaan baa layidhi, maba dhex gelayaan wax xun oo dhanba. Mu'miniintu tilmaantooda, aayadaha mu'miniinta ka hadla ama cibaaduraxmaanka, markay culummadu tafasirka Qur-aanka ka hadlayan waxay dhihi jireen qofkii raba inuu ogaado maa cinda Allaahi, Rabbi agtiisa wixii ugu sugnaaday lahu asaga, ha akhriyo oo ha arko asagu wuxuu cindallaahi ka yahay. Adugu waxaad cindallaahi ka tahay maxaad ka ogaan kartaa? Marka inaad miisaanka isi saarto oo tidhaahdo intaan tilmaan horta anigu maxaan uga sugana. Haddaad tilmaamaha iska weydo, waxaad ogaataa inaadan Rabbi agtiisa waxba ka ahayn. Haddaad tilmaamahan ku sifowdo oo adugu aad ku tilmaaman tahayna, bishaarayso oo waxaad ku bishaaraysataa addoommadaas wixii loo ballan qaaday in adigana lagu ballan qaaday oo iyaga aad ka mid tahay. Allah nagu dare. Saasoo kaleeto weeyaan. Marka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam laqwiga maba hadda ku dhaqmi jirinba weeyaan. Kalaam xun oo dhan nabigeenna wuxuu ka ahay mamnuuc buu ka ahaa. Waa iska yaray jiray hadalka laaqiga ah, mana macnaha maba ku dhaqmi jirinba. Wayabda'u wuxuu ku bilaabi jiray man laqiyahu, qofkuu la kulmo, bisalaami, salaam buu nabigu ku bilaabi jiray qofkuu la kulmo, ama ha qof yar ha noqdo ama qof weyn, addoon, xor, qofkuu doona ha ahaado. Salaanta qofka hor bilaaba khayr badan soo lama dhihin? Salaantu ku bilaabi jiray. Wa yudiilu nabi Muxamed wuxuu dheeray jiray calayhi salaatu wasalaam asalaata, salaada waa dheeray jiray. Waa salaadii la dalbo tadwiil, yacni salaadii lagu dalbo sida jumcada iyo duhurka iyo subaxa iyo yacni qirooyinkii lagu dalbaa dhirka keenaya. Iska dheeray ma aha salaada, maaha qofku wuxuu rabo iska samaynayo, ilaa suuradaha lagu akrinayo iyo qiradii ku xidhantae moogtahay, dheerayn saasaa looga jeedaa weeyaan. Marka saasuu nabigu u ahay calayhi salaatu wasalaam. Wayudiilu salaat wayuqsiru, wuxuu gaabinaya nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam alkhuduba, alkhudbata dheh, alkhudbata, khudbadana nabigu waa gaabinayey. Alkhudaba uu yidhi midka saas weeyaan markii jamc laga dhigo saas. Alkhudaba waa jamcu khudbatin iyada nafteeda. Khudbooyinka nabigu waa gaabi jiray. Aljumuciyata ee jumcada loo nisbeeyey, aljumaciyata almansuubati liljumca aa looga jeeda. Khudbooyinka jumcadana nabigu waa soo gaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam oo aad uma dheeray jirin. Wayata'allafu nabi Muxamed wuxuu soo dumi jiray oo soo dhoweyn jiray ahla sharafi, ahla sharafi, dadka sharafta u saaxiibka, ahlu sharafka ah, dadka ahlu sharafka ah nabigu waa soo dhowey jiray. Waa macnaha dadka wanaagsan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa sii xurmay jira weeyaan. Ruux markii hore haddee waxa markuu soo islaamay nin maalqabeen ahaay oo qoomkiisa madax ku ahaay, haddii markuu islaamkii soo galo la xurmay waayo, wuxuu leeyahay mogta meesha waxba laguma hayo. Marka saasoo kaleeto weeyaan, waa xurmay jira weeyaan, waa xurmay jira dadkaas wan wanaagsan markay islaamka soo galaan oo kaleeto. Wa yukrimu nabigu wuxuu karaamay jiray ahla alfadl, nabigu wuxuu karaamay jira dheh calayhi salaatu wasalaam ahla alfadli, fadliga kuwa ahalka u ah waa karaamay jira weeyaan. Dadka ahlu fadliga ah oo ahlu salaaxa ah oo qiimaha ahalka u ah nabigeennu waa karaamay jira calayhi salaatu wasalaam. Wayamzaxu nabi Muxamed waa kaftami jiray sala Allahu calayhi wasalam, walaa yaquulu mana ku hadli jirin ilaa xaqa, Xaqaasoo yuxibuhu llaahu, Ilaahay jecel yahay maahane. Waa kaftami jiray, laakiin kaftankaasu wuxuu ku xadidnaa mid Ilaahay raadi ka yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah kaftankiisa, waxaa ka mid ah baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaftankiisa ka mid ah gabar buu maalin la hadlayey. Markaasi waxay tihi, hooyo weyna waa yeela bay ahayd baa la yidhi, yaa rasuul Allah, udcu llaha an yudkhilani aljanna, Ilaahay ii bari inuu jannada igeeyo oo janno igeliyo. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa Ummu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa um, laa tadkhuli ljanna cajuusun buu yidhi, jannada ma gasho hooyo waayeela. Yacnaa hooyoy waa naado, macnaha munaado weeyaan, hooyo waayeelu janno ma gasho. Waxaa la tilmaamay nabigu inuu meel salaadii iyo kale uu aaday. Ummuna Caaisha markii nabigu soo laabta u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa intaad maqneed oo dhan waa oynaysa bay ku tiri hooyadii waayeelka aheed. Oo maxaa dhacay? Janno hooye ma gasho, adaa hadda ku yidhi hooye waayeele janno ma gasho. Marka inay ahlu naar tahay bay isxugmiday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhbiruuha annahaa laa tadkhulu ljanna wa hiya cajuuzun buu yidhi. U sheega iyadoo sidaan u waayeela janno inaysan gelaynin. Jannada marka la geynayo da' yar baa loo soo celiyaa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Ilahay baa Qur-aanka sida uga hadlay. Yacni mar labaad baan dib u soo amaamudnay, sida qofka markii hore loo soo unkay markii la abuurayay baa dib loo macnaha waxa weye dhallinyaraynaya. Markaasaan ka yeelnay gabdho dhallinyaro ah oo haddana isku da'ah kulligood ahlu jannahoo dhan. Kii yarayna qof weyn baa la keenaa, kii weynayna qof meel dhexaad baa la keenaa. Marka dhallinyara laga wada dhigaa kulligood weeyaan. Waayeel hadduu ahay, waa hadduu xibin la'ay ama meel jiiska ahay, kulligood dad wada fayoow oo wada dhallinyara oo caadiha laga soo dhigaa weeyaan. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi ummuna Caaisha, saabaqtuhu awalan fasabaqtuhu, falamaa kahura laxmii saabaqtuhu fasabaqanii fadaraba katifii wa qaala haadihi bitilka. Taasaa ka mid tiri kaftanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa nabiga la tartamay, waan ka dheereeye bay tiri. Kabacdi xogay waan cayilay, waa la tartamay, waa iga dheereeyey. Dharbaaxyu sidaa intay igu dhiftay, garabka iga dhiftay, ou yidhi haadihi bitilka, middaani waxay magsi u tahay middaadii hore. Soomaaliya iga maadan dheerayn, anna maantan kaa dheereeye baa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ka mida weeyaan. Marka calxaasil meelo badan oo miisaalo badan uu sii bixinaya nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, wayamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqan yuxibuhu Allahu tacaala wayardaah. Halkaasuu kitaabku ku dhammaaday. Wuxuu yidhi sheikhu, wahaahunaa, halkan buu yidhi ayuu waqafa istaagay binaa annaga jawaadulmaqaali, darmaankii oraahda. Jawaadka waxaa la yidhaha faraska dheerayo baxdoyga ah. Markaasuu wuxuu ka dhigay xikmaddii uu orodsiinayey iyo khayrkii kitaabkan ka buuxay oo dhan, asagoo faras baxdooyaho dheereeyo ku ordayo kaleeto, oo meesha fardaha lagu tartansiiyo kula ordayuu ka dhigay. Marka halkan buu iga istaaga buu yidhi, wax alla wixii aan khayro soo waday oo aan wuxuu yidhi daldalayay, meeshaan bay iga idlaatay buu, raalli hala iga ahaado, halkaas iga dhammaatay weeyaan. Wahaahunaa, halkan buu yidhi ayuu waqafa istaagay binaa annaga nala istaagay jawaadulmaqaali. Jawaadun almaqaalu huwa aljawaad, waa min idaafati, waxaa la yidhaahdaa waa macnaha waxa weeye waxaa la idaafeeyey mushabbahii, mushabbahu bihigii baa loo idaafay doonaa weeye. Min idaafati almushabbahi bihi lilmushabbah weeyaan. Mushabbihii baa la idaafeeyey, waa almaqaalu almushabbahu biljawaad, yacni oraahdii oo ku hadlayey baa faraska jawaadka lagu shabahayaa weeyaan. Saasaa looga jeedaa. Halkan bay iiga istaagtay, nala istaagay jawaadulmaqaal can idiraadi, ay can itasaabuqi. Diraadkana tasaabuqa looga jeedaa, waa tartanka. Tartankiibay ka istaagtay fi lxalbati fi lkhayli, fardihii dhexdooda lagu tartamo, khayrkii oo asagu waday oo hadde waxa weeye meeshii khayrka fardaha Waxa weeye khayrka lagu socodsiinayay oo dhex keenay oo ka dhigay, macnaha asagoo khayr faras asagoo ku socda oo fardo kaleeto oo tartamayo tiro badan. Ilaa khayr qofku markuu khayr sheegayo, adduunkiina khayraa dhooban nabigii laga sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Marka adnana khayrkaas ana soo waday, soo waday, halkan bay iga istaagtay. Fi lxalbati albayaaniya, fi lxalbati bay ku istaagtay, albayaaniyati almansuubati lilbayaan, loo nisbeeyey bayaan. Bayaanku waa caddaynta loo nisbeeye weeyaan. Yacni khayrkii la caddaynayey oo faraska lagu shabahay oo aan ku soo hadlayey, halkan buu iga istaagay. Wa balaqa, wuxuuna gaara buu yidhi, daacinu limlaa'i, meerinta ruuxii waxa weeye u rartay oo khayrkan meerinaya, macnaa akhrinaya weeye, wuxuu gaaray fii fadaafidil iidaaxi, caddaynta bannaankeed ee bahgooyadeedii wuxuu ka gaaray muntahaahu, meesha ugu dambayday. Marka fii fadaa, fii fadaa waa alfadaa, fadaha waxa weeye alfalaati, iidaaxuna waa caddayn. Waxaa la idaafeeyey mushabbihi bihigii lilmushabbah ayaa loo idaafeeyey. Waa macnaha bannaankii la caddeeye weeyaan. Bannaankii waxa weeye, waxaan rabaa falaadkii oo iidaaxa ahay weeyaan. Halkaasuu istaaga buu yidhi. Fii fadaafidil iidaaxi buu istaagay, muntahaahu buu ka gaara buu yidhi. Wa balaqa, wuxuu gaaray daacinulimlaa'i fii fadaafidil iidaaxi, caddaynta falaadkeedii, macnaha dhulkeedii wuxuu ka gaaray muntahaahu, meesha ugu dambaysay. Yacni wuxuu uga jeedaa sheikhu kalaamkii la meerinayaa wuxuu gaaray ilaa muntahaahu waqaayatahu fi liidaax. Saas way macnuhu. Hadalkii sheikhu noo sheegay muntahihii iyo caddayntii meeshii ugu dambayduu gaaray. Hadalkayga waa caddeeye buu kiri, waa ii qeexan yaha buu yidhi. Halkaasuu gaaro weeyaan. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cadirta qaybtii ugu dambaysay. Waxaa noo haray kitaabka ducadiisii. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.